Meel iftiin la wejigaaga la arkaayo.
Okay. Hadda sidii hore ma dhaantaa?
Aa, si fiican, si fiican. Fadhiisa marka.
Okay.
Daahirow, waa kana iskakin dhex baxay. Wax yar sug yaa marka Daahir muudkaa ka soo baxay isaa kula hadlaya.
Caadi walaalo, waan sugaya, haye.
Daahir waca waca. Qolka sheergareeya, waa ujeediin maxkamad baa timide. Sawiradan sii garaaca, siina sheergareeya. Maxkamadan dhegeysiya rabtaa, ummadda dhegeysa lahayd ugu yeera.
Waraa Xasanna isoo qabtaa dhooyaaye. Xasan maa kan?
Qofkan koobiga kusoo celcelinayo hawada ku cuna. Calayhi salaatu wasalaam. Waa garana, maxaa ugu soo celcelin marka? What reason?
It's good. Isbeel waaye inaa lagu soo celceliyo. Maanta Jimaca waaye.
Dee gabadha xoogaa kiiska kasii qabta oo kasii qora intuu daar imaanayo. Sise iyo Manaale.
Waa caadi, way iska sugaynaa, iska yimaado.
Okay.
Okay, hal daqiiqo inta la sugayo Daahir, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dadka rabaa waxbarashada lacag la'aanta, scholarshipka Sacuudi Carabiya, Daaru Xadiis iyo xaramka, taxfiidka xaramka. Waa beydka Kacbada horteeda, masaajidka xaramka, taxfiid qur'aana lagu dhigtaa. Waa free, waa lacag la'aan da' walba. Iyo waxay kaloo jira oo lagu soo biiriyey qayb dumarka ah, gabdhaha, hooyooyinka, dadka waaweyn iyo waayeelka iyo ilmaha yararka intaba. Wax lacaga lagaa rabo malaa, waa free. Taxfiidkaas waa masjidka xaramka oo aad aragtaan oo Kacbada ku yaallo. Masjidkaas ayaa taxfiidkii ka socdaa, qur'aankii, tafsiirkiisii intaba waan lacag la'aan. Qofka hadduu imaado 12 bilood uu qofka qur-aanka dhan ku xifdin karaa.
Oh my gosh, fiican.
12 bilood, 5 days a week aad tegaysaa, 8 hours, sida adoo iskuul aadayo kale waa 8 hours qur'aan waxaan ahayn lagu barin. Marka imagine maalin kasta xaramka shanta waqti aad ku tukanaysid, salaada fajr ilaa iyo cishaha, breakyaa la qaataa, lunchyaa la soo aadaa, waa lagu soo laabtaa. Marka 12 bilood qofka qur-aanka serious waduu ka yahay wuu ku xifdin karaa, maasha Allah. Fursadaasna ciddii rabta ay la soo xiriirto. Luuqa TikToka ma ahan, waxay igala soo xiriirtiin nambarka WhatsAppka, muuqaalka labaad ama saddexaad, nambarka WhatsAppka oo aan yeerinayo, nambarkaas meel ku qorta. Message qoraalna iga daaya, aad ugu badda qoraalka, messageka codka ii soo dhaafa, insha Allah waa nii soo jawaabaya within 24 hours. Sidoo kale waxbarashadii jaamacadaha, scholarshipka, ayadana qofka hadduu 18 gaaray, shahaado dugsi sare wata, waan ka caawin karnaa waxbarashada. Servicekaas oo dhan waa free, wax lagaa rabo ma laha, $1 lagaama rabo, waa fii sabiilillah, Ilaahay dartiisaan dadku caawinaynaa. Midda saddexaad, Qofkii raba waalidkiis oo dhintay ama waalidkiis oo nool oo da' ah oo aan cimraysan karin in looga cimreeyo haddaad rabtid, waxaa jooga ardaydii jaamacadda Umulqura iyo Daaru Xadiis, iyo waxaa kaloo jooga mashaa'iikhdii magaalada Maka deganeed oo Soomaalida ahayd.
Zahroy.
Ayagoo aan wax lacaga ku weydiin ayay waalidka usoo cimreynayaan, weliba muuqaalo fiidiyo kuusoo duubayaan. Culummadaas kama xishoonayso inay wejigooda kaamirada ku aadiyaan, inay ku tusaan Kacbadii ayagoo ku dawaafayo 7 jeer. Waxaa maqlaysa ayagoo waalidka u ducaynaya Kacbadii Ilaahay, sacyigii sidaasoo kale Safiya Marwa. Marka shirkadaha oo businesska ka dhigtay oo cimrada oo dhahaya $1000 iyo intaas waxaas keena ma ahan culummadan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa sheekha soo celi, su-aalaan u qabaaya.
Haa, point ugu dambeeya, qofku markuu nala soo xiriiro, qofkii iyo shiikhii yaa laisku xiraaya si toosa. Shiikha cimraduu sameynaya, muuqaaluu kuusoo duubaya dawaafkii Kacbada, sacyiga Safiya Marwa, wixii aa u garatuu shiikhaas kaa qaadanaya, ha ahaato $1, ha ahaato $100, ha ahaato 200, waxa adigu awooddaada, wax oo fix price ma ahan. Marka maasha Allah, fursaddaas ka faa'iidaysta. Culummadan ayaga maadaama ay reer Maka yihiin, qarash badan aan uga bixin inay xaramka tagaan, usoo cimareeyaan dadka muslimiinta ah. Marka waxay rabaan inay arrintaas ugu fududeeyaan. Maalimaha YouTube-kii waxaan ku arkay ay kusoo badnaatay shirkadahaas oo xayeysiiya dhahaya waalidiinta loo soo cimreynaya. Tviyada hadda laga soo daaya Soomaalida, dadka markay la xiriiraan waxay dhahaan $1000 keen iyo 1500 iyo hadhowna culummadan waxay siiyaan $200. 90% lacagta ayagaa qaata shirkadahaas. Marka taasna xaq ma ahan culimmadii reer Maka in maaragtay ay 200 siiyaan, shirkadiina ay $1000 qaado. Marka maxaaba shirkadii kambani usoo maraysaa? Directly culimmadii kugu xiriirinaynaa, howshii kuu dhamaynaysa insha Allah. Tan ugu dambeysa, bishii Ramadaan 4 biloodaa ka dhiman. Cimrada Ramadaanka, xadiiskii saxiixa ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan cimradeeda waxay la mid tahay qof aniga ila xajiya. Marka xajkii, fursaddii aa xaj ku aadi lahayd adoo gaarinba ayaa bil Ramadaan waalidka loo cimraynayaa. Cimrada Ramadaankana waxay la mid tahay waalidka oo loo xajiyey. Marka fursaddaasna ka faa'iidaysta. Liiskii hadda waa qornay, dad badanaa nala soo xariir. Liiskii intuusan idinka buuxsamin, maadaama bisha maalimo go'aan ay tahay, ama 29 ama 30 bisha Ramadaan ay tahay, liiskaas intuusan kaa buuxsamin, dadka seriouska ah ha nala soo xiriiraan si bisha Ramadaan liiska cimrada loogu qoro insha Allah.
Shiiqow, aniga bala hal ii banee hadda liiskeyga halkaan kasii qabsadaba, anaan kula soo xidhiidhaya insha Allah waalidkay oo dhintay in loo xaji, in loo cimreeyo haddii Ilaahay u kaso.
Maasha Allah.
Inta su-aashaas aan kuu qabo ee saxda malaha Soomaali ka dhex guuxaysa waxay tahay, haddii qof yar anigu dhalo aan Sacuudiga usoo diro oo aan rabo inuu waxbarto, micnaha xanaana ahaan siduu u heli karaa, ama maxaa la yiraahdaa, degaanka siduu uu u degi karaa, degaan siduu ku helayaa? Macnaha ma inaa anigu aan u kiraysta ah, ma meel oo adinka aa leedihiin buu ii degayaa? Ileen qofkii waalid lama socdo, moogtahay, waalidiin badan malaha taa ka fikirayaan, sa aanba uga fikiri lahaa. Sidee noqonaysaa marka qofkaas yaraan soo diro xaaladda degaankiisa, maadaama waxbarashada aa noo sheegtay?
Horta waddankan Sacuudiga wuxuu ku fiican yahay sida Kenya oo kale ma ahan, oo waxbarashada waa free, dowladdaa bixisa scholarshipyo ilmaha dhalinyarada, dadka nooc walba ah. Marka dowladdana markay bixinayso waa complete scholarship, waa fully package oo ah jiifkii, cuntadii, daawadii, wuxoo dhan waa lacag la'aan iyo oo pocket money ah. Marka qofkii wuxuu uga baahan yahay support waalidkii ma laha.
Maasha Allah. Qof oo Afrika jooga oo baasaboor Afrikaan haysta ma heli karaa, oo Jaamacat Al Azhar wax kasoo barta laakiin u baahan inuu halkan kasii duruustiisa kasii kaamasho haddii uu?
Ha, aad iyo aad. Jaamacaddan Maka ku taalla, Umulqura, dhowr boqol oo arday oo Soomaaliya dhigata oo ka imaatay Soomaaliya iyo Africa iyo Yurub, dunida daafeeda.
Xataa hadduuna baasaboor Soomaaliya wadanin wuu heli karaa, soo maaha?
Ha, any passport, ha, passport walba awood wuu heli karaa.
Good, haye, insha Allah. Inta kale private inoo noqonaysa. Sheekh, waa mahadsantaha.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Ka faa'iideysta qofkii dee shareecatul islaami cunuga uu maaragta dhalo u baahan ama waalidka oo lagugu soo cimreynayo. Is not easy. Yurub waa iska joogtaa, $200 waxay ku baxdaa laba dhaloo caanaha, wax weyn maaha. Xataa haddaada rabinba ma dhiibi kartid, laakiin walaa wax weynaa qabanaysaan, maasha Allah. Xatee iska niyeysatidaaba saasuu kugu cimreeya waalidka, ma garata? So Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan ku weydiiyo. Carabiga ma ku jiraa marka? Carabigana waa la barayaa, soo mahan? Ilmaha hadduusan af carabi aqoon, ee qur-aan keliya ma ahane, in carabigana gooni isagana waa ku jiraa, soo maahan?
Haa, dhammaan ardada markay imaato Sacuudiga, waxa ugu horeeya la baraayo waa sanad taxdiiri luuqadda carabiga la baraayo oo from zero looga bilaabayo.
Oo.
Hal sana marka luuqadda la baraayo, halkaasana ilmaha expert ku noqonayan, carabiga si fiican u baranayo.
Wax fiican waay, maasha Allah. War Soomaaliya waa maqlaysiina, ka faa'iidaysta arrintan. Arrin la heli kara ma ahan. Mataqaanaa, diinta ilmahaaga kuusoo baranayo, nafsadaada haddaa u baahan tahay, hooyada hadday u baahan tahay, sheekh siduu ugu dhawaajiyey, waa arrin fiican wallahi, lama heli karo. Waa wax fiican, wax free ah, wax lagugu barayo oo waxa dhanna ay la socdaan, gurigii iyo pocket moneygii iyo mataqaana meeluu seexday iyo cunadiisii. Waa wax mataqaanaa, maasha Allah. Marka laga faa'iidaysto qur-aanka Ilaahay, waxa ugu wanaagsan oo la bartana qur-aanka ugu wanaagsan ha la barto. Qofkii raba waalidkiisa inuu isoo xajiyana, sheeqan ha kala xiriiro. Anuu insha Allah waan kula soo xiriiri, waalidkay oo dhintaan rabaa insha Allah in laygu soo mataqaana cimreeyo. Marka waa kaas, ha laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu fiican oo la qabto waa waalidka oo aada u cimreyso ama aa u xajisid, iyo ilmahaaga inaad qur-aanka ay kuu bartaan oo beri kusoo anfacaan. Markaa laga faa'iidaysto, intaasaan ku daray.
Waraada qolkana sii shaargaree, maxkamadii yaa socotay, Daahirna waca.
Ayaga la garaacayo shaashada xataa ma
Ha, gabaraa sugaysa maxkamadda. Waxay maaragtay maxkamadda way adkaan doontaa malayna caawa ujeedo kaamiradaa shidan, dhaaraa dhici doonta maybe, I don't know waxay dhici doona, laakiin noo share gareeya insha Allah. Sheekh Aadan oo adigana ajari xasanaad Allah kaa siiyo, wanaag badanaa kusoo siyaadisay iyo wax jaahil laga ahaa oo Soomaalida aynan aqoonin siday ku raadsan lahaayeen xaquuqul islaamka ay uga doonan lahaayeen wadanka islaamka ah. Maasha Allah, waanu kaaga mahad celinaynaa maaragta arrinkaas quruxda badan leh. Dulqaad badanna muuji markaa Soomaali soo dhexgeshid, waxyaabo badanaa ku arkaysaa oo gafa. Weligaa ha maaragtay wax dhacay ha kasoo qaadin. Miidiyuhu waa iska dhib badan yahay, ma garata? Intaa rabtid ka qaado, intaada rabin oo kalena ignore iska saar, waayo ma helaysid saa adiga waxu rabtid always. Miidiyaha gaalkiya ku jiro, dibjirkiya ku jiro, maxaa la yidhaha, mucatacalinkiya ku jira, shiiqiya ku jiro adiga ah. Marka faruhu ma sinna. So weligaa iyo Allah waxaa sameynaysaa, aan kugula talina, haddaa rabtid inaa wanaag aad dadka gaarsiisid, noo ficil, qofna maaragta ha ka jawaabin. Always media waxaa loogaga ammaan helaa inaa ignore saartid. Hooyada iyo aamuska hoose sharaabna, astaqfirullah, sheekh baa nala joogay, waanu isiilowna, xaaladii waa nagu adkaatay. Marka nahana dambaajinaya shayuuqda agtooda waxaan hanooga ayaanan oranay.
Iska daa, waxba
Waa is iloobeynaa ile dib jirka shanta daqiiqo shiiqa abaanahay, waana is iloobay shiiqowe. Marka ignoorka badi waa ku oran lahaa, maadaama adigu aa sheegtaa.
Waxaa tiri
Na anugu dee shiiq miyii moogtihiin, hay soo suranina ile waad garanaysaa waxaad igu barateene. Anigu caan kuma noqonayna xadiiso.
Safiya, dhegeyso, adaa waxaa dhihaysa suuqa ignore garee, adigana komadkiyaa la qabsatay.
Dee anugu ma shiiq baana walaal, ani maxaad igu barateen?
Maya, komadkiyaa la qabsatay.
Maya, sheekh Aadan waxaan ku baranay qof islaana oo islaamnimadii fogeynaya oo raba ubadka iyaga inuu ka faa'iideysto oo raba dee wax fiican. Anigu laakiin maxaad igu barateen? Micnaha maxaad igu barateen? Dee waan kasoo nasnastay, he xasuusinina. Aniga waxaad igu barateen babi babi, mayg naar naara igu barateen, sax? Marka dee wixii baa igu dhex jiray, ogaada. Qof walba waxbaa dee maaragta lagu yaqaana. Marka It's up to you.
Manaalay, war qolka boorina noqonayo Daara Calisoo noo wacaano, maxaa qaldan alow?
Maaha baratan jareerta ayaa nagu soo tuura horta. Naya waana kaa xishoona inaad naga xishootid.
Maa Manaala.
Dogjarowgaagii bakjarowgaagii intaanu dhegaysanad haddana sii qasbaysaa.
Waraa qabiilka daa, jareeraha caynin ana kuma
Dee hadda waayahay, adigii baanu shumburadaada inta dhegaysano kugu ixtiraamna, hortana sanka iyo saruurta dhexdeed noo fariisatid.
Abaa fiiri.
Deen xushmada walaal.
Kowdhe sheekhna matiid kowdhe, ani meeka kuu qaadanine, aamus miidka gal.
Soo qaada mayga, shiiqa unbaa baxay, wallahi inaad waxba iga cabaynin. Anu meel meelba sida layaan isha iska tiraya, mashiiq waad ii haysataa malaha.
Naagtan jareerta ee naagtan jareerta dhibkeeda hadalkeedaan dhib ku qabnaaye, waxaan waaye.
Ee dhibkuguma qabna, adiga baa isku kaasoo dhex tuuray walaal, waan kaa nafisa la'ana ilaa maanta.
Hadlin ani Manaala ilaa.
Waxna kama sheekeynaysid, maa yacniga Ilaahay ifka keenay baa tahaa.
Fiiri fiiri, gardarada ma fiicna, ani wax xun ma dhihin.
Naa horta adigu maxaad hadda nagu soo kordhisay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaa maanta dhan waana dhex wareegaysaa. Dacwaan wataa baa tiri, waxna kamaada dacweyn. Bakshurana adiga.
Aqaantida aqoon iima liidida.
Qabiilkana adaa noo keenay oo yidhi bakshuraan ahay, soo ma ogid?
Don't judge me, aniga don't judge me, okay?
Jaag mi naa baxa, Ingiriisna ma taqaanid.
Fiiri, Ingiriiska haddaan aqaanay.
Inaa lilaahi.
Waa fiiri.
Wallahi na xasrad kaa dhiga dada iga aamusan.
Waxaa waaye kowdhe, waxaan kaaga ogaa Ilaahay aan kuu barinaa inaa Ilaahay kuu naxariisto.
Xishooda, sheekh baa nala saaray, gabdho xishooda. Ka daaya dee, sheekh baa meesha saarnay, ka xishooda dee.
Hadda abay waxaan dhahay Manaalay, qolka boor inuu noqonayaay wax Daara Caliso dhaqso aan dhahay.
Daahir waa la wacaya laakiin xishooda dee, sheekh dhan baa nala saaran meesha, maxay tahay?
Maxay ani maxay jareerta ka rabtaa? Jareer maxay ka rabtaa?
Waxbana kama rabtay.
Abaa ceeb waay wuxuu birko waa laga xishoonaya, xishow.
Way ka muday walaal, way kula kaftamaysay ee adna iska aamude, sheekh baa meesha saarane. Queen Sosey, please and please, Daahir wac dee meeshaan maanta saan u fadhinaan ku qalalnay. Aaw Manaalna?
Yes, hadda hadalkii aan ka hadlayo waa kan.
Way kula kaftamaysaa bay Safiyo. Marka shiikh baa saaran, ha laga xishoodo gabdhaha.
Abay gabadha magaceeda ay wadataa kowdhe, waxna ma dhahay kowdhe, Ilaahan ka daynaas, okay.
Aaw Queen Soysey, ma socda qur-aankii la socdaa umalaynaa mise way ma tagaysaa? Aaw Queen Soysey, meeshan wax hadlaya caawa ma jirtay. Manaalay, war Daahir soo jeediya.
Ah, Daahir call uu ku jiraa, wax yar sugaa. Waa call uu ku jiraa, telefonkiisa call waaye.
Bisaye,
So marka we have to inaan sugno waaye anaka.
Hala sugayahaa, bisaye.